Christian Helen way dhimanaysa, wayna ogeyd. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inay noolaan doonto keliya 6 bilood, balse arrintaas ma cabsigelinayn. Waxa cabsigelinaya waxay ahayd inay dhimato iyada oo aan cidi gacanta u haynin. Waxa qalbigeeda jebinaya waxay ahayd inay haysato malaayiin doolar, balse aanay jirin hal qof oo u jeclaaday sida ay dhab ahaan tahay. Subaxdii dhalashadeeda 60aad waxay ku toostay keligeed gurigeeda weyn, iyadoo isweydiinaysa haddii qof dunida jooga xitaa uu xusuusan doono maalinteeda. Carruurteedii way iloobeen dhalashadeeda, walaasheedna mar dambe sooma wicin. Laakiin markaas wax lama filaan ah ayaa dhacay. Wiil yar oo hooyla'aan ah ayaa albaabka garaacay. Wax walba way isbeddeleen. Intaynan sii gudagelin muuqaalka, marka hore Ilaahay ha naga aqbalo soonka, salaada iyo dhammaanba acmaasha khayrka ah. Ilaahay qalbiyadeenna ha nadiifiyo oo dunuubteenna iyo tan waalidkeen ha dhaafo. Fadlan subscribe saara kanalka, like dheh muuqaalka oo comment noogu reeb qaybta faallada. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa: Qoraxdu waxay ka soo baxday magaalada iyadoo cirka ku rinjiyeynaysa midabo oranji iyo casaan ah. Gurigan weyn ee Helen wuxuu ku yaalaa Maple Street. Waxaa ku hareeraysan beero qurux badan iyo biraha waaweyn ee albaabada. Dibadda wuxuu kaga ekaa qasri, gudahana wuxuu uga ekaa xabsi. Helen waxay fadhiisatay qolkeeda jiifka iyada oo muraayadda iska eegaysa. Gacmaheedu way gariirayeen iyadoo isku dayaysa in ay xidhato dharkeeda buluugga ah ee jiifka. Xanuunku hadda wax walba ayuu u ekaysiiyey. Aad bay u caatowday. Timaheedii cirada ahaa mar quruxda badnaa hadda si dabacsan ayay ugu daadanayaan wejigeeda duqoobay. 3 bilood ka hor ayay dhakhaatiirtu runta u sheegeen. 6 bilood ayaad noolaan kartaa, laga yaabee ka yar, ayaa lagu yidhi. Helen dhimashadeeda kama baqayn, waxay ka baqaysay kelinimada oo keliya. Waxay si tartiib ah ugu soo degtay jaranjarada weyn iyada oo birta si adag u qabsanaysa. Tallaabo kasta oo ay qaaddo waxay dareemaysaa xanuun. Lugaha ayaa tabar daran, laabteeduna waxay ahayd mid cidhiiri ah. Laakiin maanta waa dhalashadeeda. Qof baa hubaal xusuusan doona, qof baa imaan doona. Gurigu wuxuu ahaa 15 qol, barkad dabaal, saddex baabuur oo qaaliya ayaa yaalla, sawiro qaali ah oo derbiyada suran ayaa jira iyo nalal aad u dhalaalaya oo sidii dhaymanka u eg. Wax walba way qumanaayeen, wax walba qaali ayay ahaayeen, wax walbana way marnaayeen. Helen waxay nolosheeda oo dhan u hurtay dhisidda ganacsigeeda. Waxay ka bilowday nolosha eber, waxayna noqotay mid ka mid ah haweenka ugu taajirsan magaalada. Waxay iibin jirtay alaab guri oo qaaliya. Waxay noqotay milyaneer ka hor 40 jirkeedii. Waxay wax walba u samaysay carruurteeda Janet iyo Jacob si ay u helaan nolol wanaagsan. Laakiin meel ayay wax ka qaldameen. Janet hadda waxay soo wici jirtay oo keliya marka ay lacag rabto. Wiilkeeda Jacob wuxuu lacag ka qaadan jiray shirkadda isaga oo aan oggolaanshiye haysan. Mar ayuu ku yidhi, "Hantidaas aniga ayaa dhaxli doona anyway, maxaan u sugaa ilaa aad dhimato?" Ereyadaas waxay u dhaawaceen Helen si ka daran mindi. Walaasheed Vivian sidoo kale way isbeddeshay. Markii hore waxay ku soo koreen nolol saboolnimo iyo riyooyin keliya ah, laakiin markii Helen taajirtay, hinaaso ayaa galay qalbigeeda. Walaashii waxay noqotay qof keliya dhoolla caddeeya marka ay wax ka rabto. Qolka cuntada dhexdiisa waxaa yaalay keeg yar oo dhalasho ah, 60 shumac oo sugaya in la shido, balse cidima joogin. Helen taleefankeeda ayay fiirisay. Fariin ma jirto, wicitaan ma jiro, qofna ma xasuusan doono dhalashadeeda. Saacaddu waxay dhaaftay wakhtigii dhalashadeeda. Gurigu wuu aamusan yahay. Waxay daaqadda ka eegaysaa dadka waddada maraya, carruur, qoysas, hooyooyin. Qof walba wuxuu lahaa qof uu weheshado. Waxay gacanta saartay muraayadda qabow, waxayna ku tidhi, "Waxaan haystaa malaayiin doolar.
Haddana maxaan u dareemayaa inaan waxba haysan? Galabtii waxay daaqadda ka aragtay wiil yar. Dharkiisu wuu jeexjeexnaa, cagihiisu way qaawan yihiin, wejigiisana wuxuu muujinayaa gaajo. Wuxuu istaagay albaabka guriga isaga oo cabsi iyo rajo isku dhex jirta leh. Kadib albaabka wuu garaacay. Helen ayaa ka furtay. "Fadlan, marwo," ayuu ku yidhi cod hooseeya. "Aad baan u gaajaysanahay, ma isiin kartaa wax yar oo cunto ah?" Qalbiga Helen waxbaa ka furmay. Magacaa, ayay si jilicsan u weydiisay. "Farankos," ayuu ku jawaabay. Helen way dhoolla caddaysay. "Maanta waa dhalashadayda, adigaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee ii yimaada. Ma cunaysid haraaga jikada, waxaad fadhiisanaysaa miiskayga adiga oo marti sharaf leh ah." Wiilkii wuu yaabay. "Runtii?" ayuu yidhi. "Haa, runtii. Soo gal, Farankos, aan wada dabaaldegno," ayay ku tidhi haweenaydii. Sidaas ayay ku bilaabatay qisada haweenay milyaneer ah oo keligeed dhimanaysa, wiil waddooyinka ku nool oo gaajo la ildaran, laba qof oo aan wax wadaagin marka laga reebo kalanimo. Midkoodna ma ogeyn in maalintaas ay noloshooda beddeli doonto. Helen waxay meertay cagihiisa si naxariis leh, waxayna siisay cunto kulul. Farankos wuxuu u sheegay waalidkiis oo dab ku dhintay iyo sida uu waddooyinka ugu noolaa 3 sano. Riyadiisu ma ahayn lacag. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabay qoys i jecel. Waxaan rabay inaan dugsiga ku laabto. Waxaan rabaa inaan mustaqbalkayga caawiyo carruurta kale ee aan cidi lahayn." Helen ilmada ayay ceshan weyday, waxayna wada shideen 60kii shumac, waxayna si wada jir ah u qaadeen heesta dhalashada. Markii ay rabitaankii samaysay, Helen ma aysan rabin caafimaad ama maal. Waxay rabtay hal shay oo keliya: in wiilkan yar uu helo nolol ka wanaagsan tii hore. Fiidkii markuu dhammaaday, Farankos wuxuu doonayay inuu baxo oo uu seexdo waddada. Helen ayaa tidhi, "Maya, caawa ma ahan kii aad bixaysay. Gurigan wuxuu leeyahay 15 qol oo maran, midkood adiga ayaa leh." Wiilkii indhihiisu way iftiimeen. Sariir dhab ah markii ugu horraysay muddo sannado ah ayuu helay. "Ka warran qoyskaaga?" ayuu weydiiyey. Helen waxay eegtay cirka mugdiga noqday. "Qoyskaygu maanta ma imaan," ayay ku jawaabtay. Franco si deggan ayuu u yidhi, "Haddii aan ahaan lahaa qoyskaaga, maalin keliya kuma iloobi lahayn." Ereyadiisu waxay ka qiimo badnaayeen malaayiin doolar. Helen waxay u kaxaysay qol weyn oo qurux badan, waxayna ku tiri, "Qolkan caawa adiga ayaa iska leh, isticmaal wax kasta oo aad u baahan tahay." Franco si tartiib ah ayuu u taabtay sariirta isaga oo aan rumaysan karin. "Weligay qol sidaan u qurux badan ma arag," ayuu yidhi. Helen way dhoola caddaysay. "Caawa waad aragtay," ayay ku tidhi. Farankos wuxuu istaagay qolka dhexdiisa isagoo si tartiib ah u eegaya wax kasta. Indhihiisa waxay ahaayeen kuwa yaab iyo farxad isku jira dareemaya. Helen waxay furtay armaajo yar oo qolka ku jirtay. Waxay ka soo saartay dhar nadiif ah. "Dharkan waxay ahaan jireen kuwii wiilkayga markii uu yaraa," ayay si deggan u tidhi. "Waxaan rajaynayaa inay kuugu habboonaan doonaan." Frankos si tartiib leh ayuu dharkii u qabtay, sidii qof wax qaali ah ama dahab ah la siiyey. "Mahadsanid, ma garanayo si aan kuugu mahadceliyo, marwo," ayuu yidhi. Helen way dhoola caddaysay. "Marwo ha i odhan, iigu yeer Helen," ayay tidhi. Wiilkii yaraa wuu qoslay, isagoon weligiis qof taajir ah magaciisa toos ugu yeerin. "Mahadsanid, Helen," ayuu yidhi. Farankos wuxuu galay suuliga, wuxuuna furay biyaha kulul. Uumi ayaa qolka buuxiyey. Markii biyaha kulul ay jirkiisa taabteen, wuxuu dareemay wax uusan muddo dheer dareemin. Waddooyinka qabow, hurda la'aanta iyo gaajada dhammaantood waxay u ekaayeen riyo fog. Markuu ka soo baxay isaga oo dhar nadiifa xidhan gudaha, wuxuu isku eegay muraayadda. Isma uusan aqoonsan, wuxuu u ekaa ilmo caadi ah, ilmo leh sharaf. Dhanka kalena, Helen waxay fadhiisatay qolka fadhiga. Daal ayaa ku dhacay, laakiin qalbigeedu maanta wuu fududaa. Guriga oo mar walba aamusnaa maanta wuxuu lahaa nolol.
Waxay maqashay tallaabooyin jilicsan oo jaranjarada ka degaya. Farankos ayaa yimid. "Sideen u ekaaday?" ayuu si xishood leh u weydiiyey. Helen indhaheedu way iftiimeen. "Waxaad u egtahay wiil diyaar u ah mustaqbal cusub," ayay ku tidhi. Waxay wada cabeen caano kulul ka hor hurdada. Helen waxay dareentay sidii inay hooyo noqotay mar kale. "Ma ii sheegi kartaa sheeko?" Frankos ayaa si tartiib ah u weydiiyey. Helen way qososhay. "Waxaan moodayay carruurta keliya inay sheeko codsadaan. Anigu weli waxaan ahay ilmo," ayuu yidhi isagoo dhoolla caddaynaya. Helen waxay bilowday inay ugu sheekayso carruurnimadeedii saboolka ahayd, sida ay u shaqayn jirtay, sida ay u riyoon jirtay iyo sida ay weligeed u rumaysnayd in dadaalku noloshu beddelo. Frankos indhaha ayuu isku qabtay isaga oo dhegaysanaya. Daqiiqado yar kadib wuu seexday. Helen waxay dusha kaga jiiday busto jilicsan. "Hurdo wanaagsan, Frankos," ayay si hoose u tidhi. Markii ay qolka ka bixaysay, waxay dareentay wax muddo dheer ka maqnaa. Subaxdii xigtay, Helen waxay ku toostay urka qaxwo iyo rooti la dubayo. Way yaabtay markay jikada timid. Frankos ayaa istaagay isagoo isku dayaya inuu caawiyo. "Subax wanaagsan, Helen," ayuu si farxad leh u yidhi. Qolka oo dhan wuxuu u muuqday mid ifaya. Helen qalbigeeda ayaa kululaaday. Maalin keliya gudaheed, wiilkan yar wuxuu gurigeeda ka dhigay meel nolol ay ka jirto. Way wada quraacdeen iyagoo qosol iyo sheeko wadaagaya. Markaas Helen si aamusnaan leh ayay u tidhi, "Frankos, ma jeclaan lahayd inaad halkan sii joogto? Ma ahan hal habeen oo keliya, balse ilaa aan kuu helo dugsi iyo nolol wanaagsan." "Runtii ma kaa dhabbaa?" "Si dhab ah," ayay tidhi. "Qof walba wuxuu mudan yahay fursad labaad." Indhaha Frankos ilmo ayaa ka soo daadatay. "Weligay qof iguma odhan inaan mudanahay wax wanaagsan." Helen gacantiisa ayay qabatay. "Hadda waa lagu yidhi," ayay ku tidhi. Maalmihii xigay, guriga wuxuu noqday mid buuxa. Qolka Frankos, sheekooyinkii fiidka iyo dareenka qoys cusub. Helen caafimaad ahaan way sii daciifaysay, laakiin qalbi ahaan way sii xoogaysanaysay. Waxay bilowday inay qorshayso wax qarsoon, wax beddeli doona mustaqbalka Frankos weligiis. Sababtoo ah waxay ogayd wakhtigeedu inuu koobnaa, laakiin waxay rabtay inay ka tagto jacayl, ma ahan lacag oo keliya. Maalmo ayaa dhaafay. Gurigii weynaa ee mar aamusnaa hadda wuxuu noqday meel qosol iyo nolol leh. Frankos subax kasta wuxuu caawin jiray jikada, galabtiina wuxuu akhrin jiray buugaag uu ka helay maktabadda weyn ee guriga. Helen waxay jeclaatay inay daawato isaga oo waxbaranaya. Waxay aragtay nafteedii yaraanteedii saboolka ahayd, laakiin riyooyinka lahayd. Habeen kasta marka Frankos seexdo, Helen waxay fadhiisan jirtay xafiiskeeda iyadoo warqado akhrinaysa. Hal habeen waxay wacday qareenkeeda. "Master Daniel," ayay tiri cod deggan, "waxaan rabaa inaan beddelo hantidayda." Qareenkii wuu aamusay daqiiqado. "Ma hubtaa, marwo?" ayuu yidhi. "Haa," ayay si tartiiba u tiri, "waan hubaa." Waxay sharaxday qorshaheeda. "Qayb ka mid ah hantidayda waxaa loo samaynayaa sanduuq waxbarasho oo loogu talagalay carruurta hoyla'aanta ah. Guriga weyn waxaa loo beddeli doonaa xarun carruurta lagu caawiyo. Frankosna wuxuu heli doonaa fursad uu wax ku barto, ku noolaado oo mustaqbal cusub uu ku dhisto. Lacagtu macno ma lahan haddii aysan qof noloshiisa beddelin," ayay tidhi. Toddobaad kadib, albaabka guriga ayaa si xoog leh loo garaacay. Janad iyo Jacob ayaa yimid. Ma aysan u imaan jeceyl dartiis. Waxay maqleen in hooyadood caafimaadkeedu uu liito. Janad gudaha ayay soo gashay iyadoo teleefoonkeeda gacanta ku haysata. "Mom, maxaad iigu sheegin xanuunkaaga?" ayay tidhi. Laakiin indhaheedu waxay eegayaan guriga, ma ahan hooyadeed. Jacob wuxuu arkay Frankos oo fadhiya qolka fadhiga. "Yaa waaye kan?" ayuu si qabow u weydiiyey hooyadiis. Frankos wuxuu istaagay isagoo cabsi dareemaya. Helen si deggan ayay u tidhi, "Magaciisu waa Frankos, waa martidayda." Jacob wejigiisa ayaa adkaaday. "Marti? Wiil waddo jooga ayaad guriga keenaysaa?" ayuu yidhi.
Helen markii ugu horraysay cod adag ayay ku hadashay. "Ha u hadlin sidaas, waa ilmo," ayay tidhi. Qolku wuxuu noqday mid aamusan. Qolka wuxuu noqday mid aamusan. Janet waxay si hoose u tidhi, "Mom, waxaan rajaynayaa inaadan qofna qalad ku siinin lacagteenna." Ereygaas "lacagteenna" wuxuu muujiyey wax walba. Helen qalbigeedu wuu xanuunay, laakiin markaan ma ooyin. Waxay fahamtay runta: carruurteedu uma imaan jeceyl dartiis, waxay u yimaadeen dhaxal. Habeenkaas Helen waxay Frankos la fadhiisatay beerta dambe. Qorraxdu way dhacaysay, cirku wuxuu noqday gaduud. Frankos ayay si tartiiba u tidhi, "Ma og tahay sababta aan kuu caawiyey?" Frankos madaxa ayuu ruxay. "Sababtoo ah waad naxariis badnayd," ayuu yidhi. Helen way dhoolla caddaysay. "Maya, sababtoo ah waxaad i xusuusisay waxa run ahaantii muhiimka ah, waana jaceylka," ayay tidhi. Waxay qabatay gacmihiisa. "Maalin maalmaha ka mid ah anigu halkaan ma joogi doono, laakiin waxaan rabaa inaad ballan iga qaaddo." "Wax kasta waa diyaar," ayuu yidhi. "Ballanqaad inaad noqoto nin wanaagsan, inaad caawiso dadka kale sida maanta laguu caawiyey." Farankos indhihiisa ilmo ayaa buuxisay. "Waan ballanqaadayaa," ayuu yidhi. Bil kadib caafimaadkii Helen aad ayuu u xumaaday. Farankos wuxuu fadhiistay sariirta isbitaalka. Gacanteeda ayuu hayaa, sida inuu mar walba ka baqi jiray inaysan dhicin. Markii ugu dambaysay ayay indhaha furtay. Qolka waxaa jooga carruurteeda, laakiin qofka gacanta haya wuxuu ahaa Farankos. Waxay si hoose u tiri, "Maya, keligay ma ihi." "Marna ma tihid," Farankos ayaa yidhi isagoo ooyaya. Helen way dhoolla caddaysay. Markaas ayay si nabad ah u neefsatay neeftii ugu dambaysay, iyada oo aan keligeed ahayn. Maalmo kadib qareenku wuxuu akhriyey dardaarankeedii qornaa. Janet iyo Jacob wejiyadoodu way isbeddeleen markii ay maqleen hantida inteeda badan in lagu hibeeyey samafal. Guriga waxaa loo beddelay xarun carruurta lagu caawiyo. Farankos waxaa loo sameeyey sanduuq waxbarasho iyo daryeel sharci ah ilaa uu qaangaaro. Farankos ma helin keliya lacag, wuxuu helay qoys iyo mustaqbal. Sannado kadib xarunta cusub ee carruurta waxaa loogu magacdaray Helen's Home. Albaabka hortiisa waxaa ku qornaa: "Jaceylku ma ahan waxa aad haysato, waa waxa aad bixiso." Farankos oo hadda nin weyn ah wuxuu caawiyaa carruurta kale ee waddooyinka jooga, isagoo mar walba xusuusan haweenaydii maalinteedii dhalashada u furtay albaabka oo baddashay noloshiisa. Sannado ayaa dhaafay tan iyo maalintii Helen indhaha isku qabatay markii ugu dambaysay. Guriga weynaa ee Maple Street hadda ma ahayn meel aamusan. Qol kasta waxaa ka buuxay codad carruur qoslaysa iyo rajo nolol cusub. Albaabka hore waxaa ku qornaa Helen's Home, xarunta rajada carruurta. Wiilkii yaraa ee mar albaabka gaajada u garaacay hadda wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Farankos wuxuu ahaa 21 jir. Wuxuu xirnaa jaakad fudud isagoo buug gacanta ku haya. Maalin kasta wuxuu aadi jiray jaamacadda, fiidkii wuxuu ku soo noqon jiray xarunta si uu carruurta ugu caawiyo casharadooda. Wuxuu bartay sharciga sababtoo ah wuxuu rabay inuu difaaco carruurta aan cidi lahayn sida isagoo kale. Marar badan carruurtu waxay weydiin jireen Farankos, "Ma runbaa inaad waddooyinka ku noolayd?" Wuu dhoolla caddayn jiray. "Haa, laakiin hal qof ayaa i arkay markii adduunku i arki waayey." Kadib wuxuu eegay sawirka Helen ee ku dheggan derbiga. Maalin maalmaha ka mid ah Farankos wuxuu helay sanduuq yar oo qareenku uu ugu tegey. Gudaha waxaa ku jiray warqad ay Helen qortay ka hor dhimashadeeda. Gacmihiisu way gariireen markii uu furayay warqadda. Waxay odhanaysay: "Wiilkayga Farankos, haddii aad tan akhrinayso, waxay ka dhigan tahay inaan safarkaygii dhammeeyey. Dad badan waxay u maleeyaan inaad iga heshay nolol cusub, laakiin runta ayaa ah adiga ayaa i badbaadiyey. Maalintii dhalashadayda waxaad iga saartay kelinimada. Fadlan sii wad inaad noqoto iftiinka dadka kale u shidan." Farankos ilmadu way ka qubatay. Markaas ayuu go'aan qaatay: Helen's Home ma noqon doono hal xarun oo keliya. Waxay noqon doontaa dhaqdhaqaaq weyn. Dhowr sano kadib.
Frankos wuxuu noqday qareen dhallinyaro ah oo caan noqday. Wuxuu difaacay carruurta la dayacay, wuxuuna la dagaalamay dadka ka faa'iidaysanaya saboolnimada. Warbaahinta ayaa bilaabay inay ka hadlaan qareenka. Hore wuxuu u ahaa wiil waddooyinka ku koray, ayay leeyihiin, laakiin isagu magac iyo caannimo muhiim uma ahayn. Hal habeen ayuu istaagay xarunta horteeda, isagoo eegaya carruurta ciyaaraysa. Wuxuu xusuustay maalintii uu gaajeysnaa ee albaabka uu garaacay. Haddii Helen albaabkaasi xidhan lahayd, noloshiisu way ka duwanaan lahayd tan maanta. Maalin laba qof ayaa yimid xarunta, waa Janad iyo Jacob, ilmihii haweenaydii geeriyootay. Sannado ayaa beddelay noloshoodu. Ma ahayn sidii ay filayeen. Lacag ayay raadinayeen, ma aysan ku helin farxad. Janad si aamusnaan leh ayay u tidhi, "Waxaan rabnaa inaan aragno waxa hooyadeen dhistay." Farankos wuu aqoonsaday, laakiin qalbigiisu xanaaq ma dareemin. Wuxuu tusay qolalka carruurta, fasallada waxbarashada iyo beerta ciyaarta. Carruur qoslaysa ayaa hareerahooda ordaysay. Janad indhaheeda ilmo ayaa ka soo daadatay. "Hooyo tan ayay rabtay," ayay ku tiri cod hooseeya. Jacob wuxuu eegay sawirka Helen muddo dheer. Markii ugu horraysay waxay fahmeen in hooyadood aysan lumin hantideeda, waxay ku beddeshay dhaxal dhab ah. 10 sano kadib, Helen's Home waxay noqotay xarumo badan oo ku kala yaala magaalooyin kala duwan. Kumanaan carruur ah ayaa helay hooy, waxbarasho, jacayl iyo mustaqbal. Farankos wuxuu istaagay munaasabad furitaan ah. Wuxuu yidhi, "Dadku waxay u maleeyaan in adduunka lagu beddelo lacag badan, laakiin mararka qaar waxa keliya ee loo baahan yahay waa inaad albaabka u furto qof gaajaysan." Dadkii oo dhan way istaageen iyagoo sacbinaya, laakiin Frankos indhihiisu waxay eegayeen cirka. "Dhalasho wanaagsan, Helen," ayuu si hoose u yidhi. Wuxuu galay xusuus aan qalbigiisa marna ka go'in. Wuxuu xusuustay habeenkii dhalashada haweenayda, sida ay u beddeshay noloshiisa. Halkaas ayay ku soo dhammaatay qisada. Waxa ay tahay mid ka hadlaysa hantidu inaysan muhiim ahayn, balse waxa ay dhisto inay muhiim tahay. Daawade, haddii aad ka heshay sheekooyinkan, fadlan faala noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Ma jeclaan lahayd inaan soo gudbinno qisooyin kale oo kuwan la mida?